Axmed Cabdi Kaariye waa haldoor qayb ka soo qaatay nabadaynta iyo isku haynta bulshada, waxaanuu ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada Soomaaliya, siiba gobollada dhexe. 12-kii Sebtembar ee sannadkii galbaday ayuu isu soo taagay jagada madaxweyne ee Galmudug, kadib markii uu yaqiinsaday in maamulku uu baahi u qabo dib u heshiisiin dhab ah iyo waxqabad hor leh oo taabagala. Waxaanuu socdaal ku tegey deegaanada maamulka si uu bulshada uga xog waraysto baahiyahooda, waxayna dhammaantood isla qaateen in boogta ugu daran ee ay ka ruqaansan laayihiin ay tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Waana sabab kale oo ku dhiirisay musharax Qoorqoor inuu sii labanlaabo dadaaladiisa ku wajahan inuu majaraha u qabto Galmudugta marin habowday, si loo helo Galmudug tayo leh oo talo midaysan ku socota, tilmaanteeduna tahay meel tus leh oo tigaaddu ku hortay. Waana tan u muuqata Axmed Cabdi Kaariye oo halkudhig ka dhigtay Galmudug loo wada dhan yahay. Si looga baxo kala qaybsanaanta, madaxweyne Qoorqoor wuxuu ballan qaaday inuu isu soo jiidi doono dhinacyada khilaafku ka dhexeeyo si looga dhaliyo nabad gobollada kala duwan ee uu ka kooban yahay Galmudug. Axmed Cabdi oo waayo aragnimo u leh dowladnimada ayaa sharaxaya wadiiqada uu u marayo si loo hirgeliyo kaabayaal dhaqaale oo dakhli soo xidheeya.
Si aanu wax badan uga beddelno nolosha iyo dhaqaalaha deegaannada Galmudug, waxaan diiradda saarayaa inaan sii amba qaado mashaariicda horumarineed iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale, anigoo xoojinaya dadaal kasta oo lagu xaqiijin karo in isbeddel muuqda oo dhanka mashaariicda horumarinta iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale wax looga qaban karo.
Isaga oo ka duulaya waayo aragnimada uu u leeyahay horumarinta, maaraynta iyo maamulka dekedaha, waxaa madaxweynuhu uu mudnaanta u horraysa siinayaa dhismaha dekedda Hobyo oo ka mid noqon karta ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee maamulka.
Waxaan si gaara u ballan qaadayaa inaan mashruuca dekedda Hobyo siin doono ahmiyad iyo wakhti suurtogeliya inuu noqdo mashruuc dhab ahaan u hirgala, insha Allah.
Shaqa abuurku waa masalo kale oo uu u arko madaxweynuhu inay ahmiyaddeeda gaarkaa leedahay, isaga oo ka duulaya khibrad tobaneeyo sanno ah oo uu u leeyahay dowladnimada. Waxa uu si cad u ballan qaaday inuu xoojinayo laamaha dowladda si loo helo cudud iyo caqli midaysan oo leh hadaf cayiman.
Si dowladgoboleedka Galmudug u noqoto mid guta waajibaadkiisii loo dhisay, waxaan ka shaqayn doonaa dhammaystirka iyo tayeynta hay'adaha dowladda.
Doorashadii maanta oo ah 2da Febraayo 2020 ka dhacday Dhuusamareeb ayuu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha 4ta sanno ee soo socota ee maamulka Galmudug. Waxaana xaqiiqa ah in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu wax badan ka beddeli doono wejiga murugsan ee maanta oo uu horseedi doono marxalad cusub iyo Galmudug loo dhan yahay oo hal meel u wada jihaysan.
Waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah. Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kasta oo ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo Galmudug dhexdeeda ka jirta.
Wuxuu dahfurayaa dekedii Hobyoodiyo ganacsiga dalkeenne, cudurkiina daashaday daryeel caafimaad buu ku dabiibi.